Kusoo dhawaataan, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay caawa dalka iyo adduweynaha iyo weliba degmada, gaar ahaan Soomaaliya. Qodobada ugu doorkaroon warkeenna habeenkan caawa ee xagga telefishanka waxaa ka mid ah: Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti waxaa saaka lagu qabtay aqoonkororsi lagu dhaqaajinayay darsaada ku saabsan maamul wanaagga ka jirta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Habeenkii xalay dab ayaa qabsaday qayb ka mid ah qaybaha lagu iibiyo dharka ee dukaanada ka dhisan qaybta loo yaqaano guudka ee caasimadda Jabuuti. Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay sidii loo keeni lahaa laamaha kala duwan ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya caasimadda Muqdisho, intaasay ku xidhan tahay xaaladda ka taagan iminka caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad ayaa ku tilmaamay barnaamijka nuclearka ee dalkiisa tareen aan joogsan lahayn. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Aqoon kororsi ku saabsan dhaqaajinta darsaadda maamul wanaagga ka jirta Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti. Aqoon kororsigani oo ay soo qabanqaabisay Jaamicadda Jabuuti oo la kaashatay Guddiga Dhaqaalaha Afrika ee Qaramada Midoobay oo ay matalayso Hodan Aadan Yuusuf, waxaana fadhigan u joogay maanta wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, agaasimaha jaamicadda iyo weliba cilmibaarayaal iyo shakhsiyaad kala duwan. Aqoon kororsigani waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee nuuciisa kale ah ee la qabto, waxaana uu qayb ka yahay heerka wanaagsan ee loo bogay maamul wanaagga ka jira Jabuuti iyo hore socodka arrintaasi ku saabsan. Sanadkii hore waxaa lasoo xulay 27 wadan oo Afrika, kuwaasi oo laga sameeyey darsaad xagga maamul wanaagga. Dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa sanadkan uu ku jira faylka 12 wadan oo qaaradda Afrika oo iyaga loo doortay in laga sameeyo darsaadda dhinaca maamul wanaagga. Qayb labaad oo ka mid ah aqoon kororsigani waxaa la qaban doonaa 16-ka bisha Maars ee soo socota. Howlaha fadhigani bilowgii maanta waxaa ka hadlay Maxamed Xasan oo isagu waa xogayaha guud ee xukuumadda Jabuuti, waana tan khudbadiisii.
Que nous accueillons favorablement. Si la gouvernance est la manière dont le gouvernement gère les ressources,
Sharaf ayay ii tahay aniga, ayuu yidhi xogayaha guud ee xukuumadda Jabuuti, in aan halkan kaga waramo cilmi baadhistan loogu talagalay maamulka Jabuuti ee ay hirgelinayso Jaamacadda Jabuuti. Qaarad ahaan Afrika waxaa qabanqaabiyey Guddiga Dhaqaale ee Afrikada ee Qaramada Midoobay. Markii ugu horeysay baaritaano tan oo kale ah waxaa la hirgeliyey bishii saddexaad ee 2006-dii, 27 dal ayaanay khusaysay.
Fixe la bonne gouvernance.
Ujeedada looga dan leeyahay waxa weeyaan in la eego martabada ay taagan tahay qanaca bulshada habka maamulka dalkooda, weliba waa dhinacyada, buu yidhi, dhaqaale iyo bulshada.
Et je cite.
Jabuuti sanadkan waxay ka mid tahay 12-ka dal ee loogu sameynayo darasaada maamulka wacan amaba bonne gouvernance-ka.
Pôle économique.
Haddaba Jabuuti waxaa loo xil saaray inay arrintan hirgeliyaan Jaamacadda Jabuuti. Midhaha laga doonayana in laga dhaliyo waxa ay tahay dhaqan iyo nolol siyaasadeed oo wanaagsan, dhaqaale iyo bulsho la kobciyo, sida uu madaxweynaha dalkuba ajandihiisa uu kordhigay maamul wacan 2005-ta ilaa 2011-ka.
Active des femmes.
Dib u habeyntani waxay ku dardargelinaysaa cusboonaysiinta iyo habdhaqanka xafiisyada maamulka, maareynta hantida bulshada oo la wanaajiyo, maamulada gobolada oo loo qiimeeyo awoodooda, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisii xogayaha xukuumadda Jabuuti iyo doorkooda dhaqaalaba.
Par le président de la République. Le renforcement des capacités institutionnelles de l'Assemblée nationale pour exercer pleinement son exercice législatif. Le débat télévisé entre l'exécutif et les députés transmis en direct.
Xogayaha guud ee xukuumadda, Mudane Maxamed Xasan, oo isagu maanta ka hadlayey fadhigaasi ku saabsan dhaqaajinta darsaada ku saabsan xagga maamul wanaagga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabagabadii fadhigaasi waxa aan waraysi la yeelanay Mudane Khadar Cali oo ka mid ah qabanqaabayaashii fadhigani maanta lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti.
Waxa weeyaan horta ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in la helo qiimeyntaas. Waxayna qaadan doontaa baadhidani 4 bilood.
Waxaana ka qayb galayaa donc khabiiro jaamacadda. Waxaan habkay u dhacaysin waxa weeyaan saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan, ta koowaad waxaa la baarayaa, waxaa laga weydiinayaa ama lagu sameynayaa waraysi khabiiro, dadka u leh khibradda u leh maamulka amba ka shaqeeya maamulka amba ka shaqeeya u leh dibadda ururada madaxa bannaan amba ka qayb ka mid a dadka dhaqaalaha gacanta ku haya ee sida xorta u shaqaysta. Marka qaybo badan oo dadka khabiirada la odhan karo ayaa oo 100 qofa ayaa la weydiin doonaa siday u arkaan maamulka wanaagsan ee waddankeenna heerka uu taagan yahay. Waxaa qaybta labaad la wareysan doonaa shicibka caadiga, xaafadaha, guryaha la tegi doonaa. Marka ilaa 1000 qoys ayaa lasoo wareysan doonaa. Waxaan la weydiin doonaa iyagoon siday u arkayaan heerka ay ka taagan yihiin amba siday u arkayaan maamulka waddanka, inuu maamulkaasi heerka wanaagiisu u yahay iyo waxa u dhiman siday u arkayaan. Waxaana markaa lagu biirin doonaa qayb saddexaad oo ah in la baaro waxyaabaha maaragtane rabooro amba qoritaan laga sameeyo waddankeenna ee waddankeena dhex yaala, amba waddanku inagu aan samayno amba cid dibadda ka timid noo samaysay, wixii markaasi qoran ee ku saabsan arrimahaas, arrimahaasoo kale ah kuwa siyaasadda, kuwa maaragtani maamulka, kuwa wixii maaragtani private, kuwa ijtimaaciga ee dadka, yani civil society-ga. Intaasoo dhan marka laisku wada eego, in la arko, in la qiimeeyo Jabuuti heerkeebay ay ka taagan tahay maamulka wanaagsan oo ka jira. Marka baaridan waxaa lagu sameynaya wadamada Africa oo dhan. Waxaan laga soo saari doonaa rapport. Marka annagu aan soo saari doono 4 bilood kadib, rapportkaas aan u gudbin doono doonka United Nationka, qaybtan commissionkan u qaybsan Africa horumarkeyga. Markaasi waxaa la samayn doonaa rapport weyn oo 2007da dhamaadkiisa soo bixi doona oo qiimeyn doona Africa oo dhan heerka ay markaasi taagan tahay habwanaaga maamulka. Waxaana ku jiri doonaa rapportkaas tilmaamo lagu tilmaamayo wixii dhiman sidii loo buuxin lahaa.
Kaasi waxau ahaa mudane Khadar Cali oo isagu nooga waramayay ajandayaasha kala duwan ee ku laaban ama ku xidhan darasada ku saabsan xagga maamul wanaagga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti laga sameynayo. Xagga caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF ayaa kala saxeexday maanta qorshaha sanadlaha ee ku waajahan howlgallada xagga caafimaadka ee sanadkan ku jirno iminka. Wasaaradda caafimaadka waxa u saxeexay saxeexa qorshahani wasiirka caafimaadka mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil, halka UNICEFna uu saxeexay wakiilkeeda u jooga Jabuuti, Doctor Alwes Kamuragiye. Qorshahani waxa uu dhan yahay 1,558,000 oo dollar, waxaana uu qeyb ka yahay barnaamijka soconaya ilaa iyo 2007da. Waxaana qorshahani uu beegsanaya sidii saddex dalool oo hal loo dhimi lahaa dhimashada caruurta da'da yar iyo dhalinta iyo weliba dhimashada hooyada marka ay dhalayso iyagu dhinta. Waxaa kale oo qorshahani ka mid ah kahortaga cudurka sidaaga, gaar ahaan isku gudbinta iyo la socodka barnaamijyada xagga waxqabadka ee labada qaybood ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF. Dab ayaa qabsaday habeenkii xalay toole qaar ka mid ah dukaanada lagu iibiyo dharka ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Dabkani ayaa saaka waxaa laga soo qaaday sawiro kala duwan koox ka socota telefishinka Jabuuti, waxaana ka soo qaadeen sawiradii ka hadhay dabkani khasaarihii uu geystay. Waxaana dabkan la sheegay inuu ku baaba'ay dukaan ka mid dukaanada lagu iibiyo dharka. Waxaana dabkan isla markiiba baktiyey ciidanka boombiyeega ee dalka, laakiinse ilaa iyo hadda lama garanayo sababihii ka dhashay iyo wixii dabkan uu ka ortamay toona. Iyada oo daadiinayo xildhibaan Suleymaan Miyir Cali ayaa maalinta beritoole waxaa guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti fadhi ku yeelan doona guddiga sharciyada iyo maamulka guud oo la shiri doona guddiga horumarinta bulshada iyo daryeelka deegaanka. Waxaana fadhigani lagu ballansanaa in la qabto Khamiista lasoo dhaafnay, laakiinse waxa uu dhici doonaa maalinta beritoole Isniinta 10-ka saacaddu markay tahay. Fadhigaasi waxaa ku jira ajaandaha laba mashruuc oo kala ah mashruuc xeer oo lagu sharciyeynayo lacagaha maalgelinta ee loo yaqaano microfinanska ee dhammaan dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo weliba mashruuc xeer oo isagu ku saabsan ama wax lagaga bedelayo xeerka la xidhiidha taabdhaqaaqa lagu dhameeyo is-afgaradka ama isfahanka lagu dhameeyo. Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay sidii loo keeni lahaa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya caasimadda Muqdisho intaasay ku xidhan tahay ammaan darrida ka taagan caasimadda Xamar ee Soomaaliya.
Dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysaa in sidii loo keeni lahaa dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya laamaheeda kala duwan caasimadda Muqdisho oo ay uga shaqayso intaas ay ku xidhan tahay oo keliya xaaladda haatan ka taagan caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, xaaladaasi oo iyadu ah xaalad cakran, waxaana ay tahay weerarada ah ku dhif oo ka dhaqaaqda ee ka taagan caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya ee loo geysanayo ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Gees kale, waxaa wararku ay sheegayaan in dadka ku nool caasimadda Muqdisho ay kasii baxayaan oo kasii qaxayaan caasimadda Muqdisho kadib weeraradii ba'naa ee ka dhacay maalmahani ugu dambeeyey, waxaana weerarkii ugu darnaa uu dhacay Jimcihii aanu soo dhaafnay. Wasiirka warfaafinta ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya waxa uu sheegay intaasay ku xidhan tahay oo keliya sidii loo keeni lahaa laamaha kala duwan ee dowladda caasimadda Muqdisho oo la nabadeeyo. Waxa uu sheegay in hadda qaybaha badan ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya in fadhigeedu uu yahay magaalada Baydhaba, laakiinse jiraan qaar iyagu markaasi jooga caasimadda Xamar, kuwaasi oo ayaa yidhi kuwa markaasi la socday ama ay soo kaxeeyeen ciidamadii Itoobiya oo ka saaray halkaasi midowda maxkamadaha. Gees kale, wararka Soomaaliya waxay sheegayaan in maanta oo Axad ahayd lagu weeraray waqooyiga bari ee Soomaaliya markab kuwa gargaarka bini'aatinimo oo isagu u rarnaa barnaamijka cunnada ee dunida, waxaana markabkaasi weerarka ku qaaday niman burcadbadeed ah. Wararkuna waxay sheegayaan ku dhaawacmeen weerarkaasi 12 qof oo iyagu ka mid ah shaqaalihii markabkaasi ka dhex shaqaynayey. Madaxweynaha wadanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad ayaa maanta mar kale waxa uu ka hadlay barnaamijka nuclearka ee dalkiisa, waxaana uu sheegay Axmedinajaad in barnaamijka nuclearkiisa uu yahay tareen aan fareen lahayn ama tareen aan joogsad lahayn. Dowladda Iiraan ayaa aada ugu adag inay hirgeliso hanka ay u qabto barnaamijkeeda nuclearka. Telefishanka Iiraan ayaa waxaa maanta laga sheegay in Iiraan ay hawada u dirtay gantaal ay ku sheegeen in uu sido shixnado ama qalab cilmi baadhis ah. Wax kaloo faahfaahin lagaga bixin gantaalkaasi hawada loo diray, laakiinse waxaa la sheegaya in maalinta beri kulmi doonaan wadamada xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, kahor shirkaasi ayaa Axmedinajaad, madaxweynaha Iiraan, waxa uu sheegay in barnaamijka nuclearka ee dalkiisu yahay tareen aan joogsad lahayn. Dalalka iyagu kale ah dalalka ka ah xubnaha joogtada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Jarmalku waxay diyaarinayaan sidii loo saari lahaa cunaqabatayn wadankaasi Iiraan oo isagoo dhagaha ka xidhay baaqa ka soo yaraya beesha caalamka oo ah inay joojiyaan barnaamijkeeda nuclearka, laakiinse taasi waxay tahay yidhahdeen madaxda Iiraan wax aan la aqbali karin.
الاستعداد الإيراني لأسوأ الاحتمال.
Xagga warar ku saabsan degmada Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiiniyiinta, mas-uulka xafiiska xagga siyaasadda ee ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Khaalid Mashcal ayaa waxa uu ka hadlay caasimada Khartuum ee dalka Suudaan, isagoo la filayo inuu tago maalinta beri dhinaca caasimada Moscow ee dalka Ruushka. Khaalid Mashcal waxa uu sheegay in kubaddu iminka ay taallo Maraykanka iyo Israailiyiinta ee wax kale haba yaateen ku harin Falastiiniyiinta.
Iyada oo maalin walba laga hadlo amaba la iskugu yimaado Carab iyo Cajaba miiska waanwaanta ee Falastiin, ayaa haddana aad arkaysaa dagaalada oo kasii socda. Hadba marka heshiis lasoo qaadaba, guryaha ay dadku degan yihiin iyo xafiisyada ayaa inta badan burbur laga yeelaa. Hase ahaatee, madaxda reer Falastiin iyo kuwa caalamkuba kama ay quusan arrintan Bariga Dhexe. Maxamuud Cabaas oo xalayto ku booqday Champs-Élysées looga taliyo Faransiiska madaxweyne Shiraag, waxayna ka wada sheekaysteen sida caadiga ah xaalada dalka reer Falastiin iyo aqoonsiga jiritaanka Israel. Sidoo kale, agaasimaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Khaalid Mashcal ayaa tegay Suudaan. Madaxda uu halkaa kula kulmayna waxa uu u sheegay inuu caalamka ka dalbayo in laga dulqaado cunaqabataynta dhaqaale Falastiin. Waxaa kaloo lasii sheegay inuu Khaalid Mashcal tegi doono berito Moscow, xarunta Ruushka.
Qodobkaasi ugu dambeey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka Soomaaliya iyo inta kale ee kamida caalamka oo kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka nagala socotaan dhammaan dunida oo dhan. Nabadgelyo iyo amaan Allah.